بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Waxaan kusoo jirnay xalaqaad gaagaaban oo aanu xalaqo walba kusoo qaadanaynay duco, ducooyinkii nebigeena ka sugnaaday ah. Waxaana wanaagsan baan idhi inuu qofku uu ku ducaysto ducooyinka Qur'aanka iyo sunnada nebiga ku sugan. Ducada aan xalaqadan insha Allahu tacaala aanu kusoo qaadanayno waa duca nabigeenu sal Allahu alay wasalam uu sujuudda ku ducaysan jiray, sida Caaisha ay warisay, Umulmu'miniin Caaisha radia Allahu canha. Caaisha waxay tiri: habeen habeenada ka mid ah oo nebigu aanu isla jiifnay ayaan waayey, faqadtu bay tiri, nebigii baan waayey. Dabcan guriga nal kama daarnayn, mugdi buu ahaa. Markaasaan taataabtay bay tiri, agaarkaygaan taataabtay. Markaasaa gacantaydu waxay ku dhacday bay tiri, gacantaydii ayaa waxay ku dhacday cagihiisa qeybta hoose, baatin cagta qeybteeda hoose lagu istaago ayay gacantaydu ay ku dhacday bay tiri maaragtay. Faltamastu fawaqacat yadii calaa batni qadamayhi wa huwa fi lmasjid, yani wahuwa saajidun weye, isagoo sujuudsan oo weliba ay lugihiisu ay sujuudi saa u taagan yihiin baan gacantayda ay ku taabtay tiir, gacantayda baan ku taabtay isagoo oo leh nebigu sala Allahu calay wasalam ducadan ku ducaysanayo leh: Allaahumma, Ilaahayow, acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsika. Waa xadiis saxiixa oo Saxiix Muslim ku sugan. Nebigu marka sala Allahu calayhi wasalam ducadaas ayuu ku ducaysan jiray marka uu sujuudsan yahay, khaasatan tahajudka marka uu tukanayo ayuu Ilaahay ku baryi jiray. Macnaheeduna waxa weeye: Ilaahayow, yaa Allah, yaa Rab, waxaan Ilaahu kaa magangelaya, waxaan magangelayaa ridahaaga, raalli ahaanshahaaga aad raalli iiga tahay acmaasha wanaagsan oo aan samaynayo ee ajarkii thawaabka laga helayo, ayaan waxaan kaaga magangelayaa cuquubadaada, qadabkaaga oo ay ka dhalanayso cuquubadaada ay ka dhalanayso. Ilaahayow, yani waxa weye camal aan raalli aad ka tahay igu hanuuni wey macnaheedu. Macnaheedu waa saas weeye. Allaahuma, Ilaahayow, acuudu biridaaka, waxaan magan gelayaa raalli ahaanshahaaga baan waxaan ka magangelayaa min cuquubatika, ciqaabtaada, laannu ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka dhalanaya yani cara Ilaahay. Marka macnaha marka acuudu sideeda waxa weye astajiiru, waxaan magan gelayaa, aan hoos gelayaa biridaaka, ridahaaga kaasoo iisoo jiidaya alajru wathawaab aan ka helayo maaragtay, baan waxaan ka magan gelayaa sakhatika, inaad ii carootid, oo hadduu Ilaahay ii caroodo, Ilaahay kuu caroodo, waxaa ka dhalanaya ciqaab ayaa ka dhalanaya maaragtay. Wa bimucaafaatika, cafwigaaga, Ilaahay oo cafwigaaga maaragtay ayaan waxaan ka magangelayaa min cuquubatika, ciqaabtaada ayaan ka magangelayaayo. Ilaahay oo kii la cafiye iga dhig weye, Ilaahu kii aad cafidid. Waataan hadda ka hor soo marnay oo nebigu weliba Caaisha markay weydiisay Leylat Alqadri haddii Ilaahay uu haleelsiiyey maxaan ku ducaystaa, wuxu uu nebigu ugu naseexeeyey waxaa dhahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Marka Ilaahay cafwigiisu waa badan yahay. Marka mucaafaatika macnaheed waxa weye cafintaada badan ayaan Ilaah waxaan ka magangelayaa maaragtay cuquubadaada inay haleesho, oo Ilaah cuquubadaada iyo maaragtay yaysan haleelin weeye. Wa acuudu bika, adaan ku magangelayaa, minka ay min ciqaabika, Ilaahayow raxmadaada, acuudu biraxmatika, astajiiru biraxmatika, naxariistaada ayaan magangelayaa, minka ay min cadaabika wa ciqaabika ayaan ka magangelayaa. Markaa kadib ayuu wuxuu qirayaa qofku inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ammaani karin. Laa uxsii hanaa'an calayka, Ilaahay ma karo mana awoodo ammaan kuu suubanta ma awoodo. Anta kamaa athnayta calaa nafsika, sidii aad adigu aad adaa naftaada yaqaan, cid kaa taqaan ma leh, sidii aad isku ammaantay baan Ilaahay kuu ammaanayaa.
Marka waa ictiraaf qofku uu ictiraafayo Ilaahay subxaana wa tacaala, uu sifaadkiisa kamaalka ah iyo asmaadiisa uu Ilaahay ku baryayo subxaana wa tacaala. Marka waxaa sunno ah in la yidhahdo ducadan sujuudda in la yidhaahdo, sida Caaisha ay sheegtay, nebiga oo sujuudsan baan arkay bay tiri, oo maaragtay iyo qofku inuu sifaadka Ilaahay uu magan galo, sifaadka Ilaahay baa laga faa'iidsanayaa. Saasoo kale qofku inuu qirto maaragta taqsiirkiisa iyo taqsiir maa maxay, inuu ka gaabiyey shukriga Ilaahay sidii ugu habboonayd oo ahayd Ilaahay in loogu shukriyo inaan marna aanu keeni karin. Marka Ilaahay baanu ictiraafaynaa, Ilaahayow laa nuxsii hanaa'an caleyk, kuma ammaani karno sida aad mudan tahay, ee adigu sidii aad isku ammaantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku ammaanaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo laga faa'iidsanaya inuu ijtihaadi jiray oo aada ugu dadaali jiray wax kastoo Ilaahay u dhoweynaya oo duco ah maaragtay iyo tadaruc, oo nebigu uu ku ducaysan jiray ducadaas maaragtay qaaliga ah. Sidoo kale waxaa xadiidka laga faa'iidsanayaa sifooyinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaaday oo isku sifeeyey, alridaa wasukht Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo in Ilaahay la magan galo sifooyinkiisa wanaagsan iyo asmaadiisa xusniga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ciqaabkiisa naga ilaaliyo, ridihiisana na siiyo. Hada wallahu subxaana wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.